Asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaaray.
Yasser och hans chef har ingenting att prata. Conversation starter.
Dadkii layga jeexiyo jooxadii galbeedeed jidku iigu yaalaan muddo waxaan jeel qabay jidkan guusha ay. Dadkii layga jeexiyo jooxadii galbeedeed jidku iigu yaalaan muddo waxaan jeel qabay jidkan guusha ay. Jannadii maqnaa iyo kuwa ciida jooge ee hoose jiray jecel mideeyo xoradii iftiintaye. Jannadii maqnaa iyo kuwa ciida jooge.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada barnaamijkeena maanta, Cawayska Heegan. Barnaamijkeena maanta, daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waanu idin soo dhoweynhaynaa. Waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan, subax wanaagsan, goor walba wanaagsan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Professor Maxamuud Ugaas. Ciwaankiisana sidaad ku aragtaanba waa xaaladaha kala guurka iyo xaaladaha kala guurka Ethiopia iyo Somali State. Waxaan filayaa Professor Maxamuud Ugaas in uu si weyn ugu falanqayn doono xaaladaha dhabta ah ee ka jira Somali State ama Ogaadenia iyo Ethiopia. Professor Maxamuud Ugaas waxa uu ka mid yahay ergooyinkii ama wufuuddii dalka dibaddiisa toddobaadadii lasoo dhaafay dib ugu noqotay, sida weynna u indha-indhaynaysay xaaladda ka jirta waddanka Ogaadeniya iyo welibana waaqica dhabta ah ee uu ku sugan yahay Ogaadeniya iyo Ethiopia labaduba. Professor Maxamuud Ugaas saacadahan soo socda ama daqiiqadahan soo socda ayaan rajaynaynaa in uu hawada soo geli doono. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkuna share-ta iyo welibana comments-ka su'aalaha intuba way idin furan yihiin. Waxaana filayaa su'aalihiina hadda waxa macquulgalka ama waqtigu nagu simo in uu Professor Maxamuud Ugaas uu ka jawaabi doono. Soo dhoweyn wanaagsan ayaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhanka farsamada mudane Axmed Heegan ayaan filayaa inuu si aad iyo aad ugu fara yaryaraystay, hadday heese noqoto iyo hadday su'aalihiina kuwa active ka noqotoba uu shaashada inoo soo dhigi doono. Waxaanu idin leenahay soo dhoweyn wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Mudane Axmed Heegan, Professor Maxamuud Ugaas ayaa maanta barnaamijka marti inoogu ah. Waxaan jeclaan lahaa haddii uu khadka kusoo jiro ama uu soo galaba in aad professorka inoogu soo dhaweyso. Kolley waqtiga ayaad moodaa inuu iska kooban yahay. Professorka soo qaba ayaan jeclaan lahaa. Soo dhaweyn wanaagsan, Professor Maxamuud Ugaas.
Waan dhowahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkeenan maanta, Cawayska Hegan, in aad naga aqbasho martiqaadkii aanu ku fidnay. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanhaysana su'aalahooda iyo waxa ay tabhayaan inaad maanta halkan inta ay waqtigu inagu simo in aad kula socodsiisa ayaanu jecel lahay. Professor Maxamuud Ugaas, waxaan su'aasha ugu horeysa jecelahay inaan kugu soo dhoweeye ay tahay, socdaal ayaad ka tagtay dalka Canada, gudaha Ogaadeniya ayaad tagtay. Bal si kooban xaaladaha gudaha Ogaadeniya, maadaama ood muddo ka maqnayd, waxaan jeclaan lahaa bal inaad waxaad kusoo aragtay iyo qaabka ay bulshada Soomaalida Ogaadeniya ay ku sugan tahay in aad nala wadaagto warbixin ku saabsan arrintaas.
Waa tahay, waa arrin fiican oo in lagu bilaabo ah. Waxaa weeye waktigana waynu tashiilanaynaa haddii Alla idmo.
Aad iyo aad.
Tusaalooyin yar yar ahoo aan bixin doono bal aragtidayda, observation baa la yidhahdaa. Marka adoo iska socdaad indha-indhayni wax, dadkaad warsani, noloshoodaad eegi, macaluush ka jirta, roobabka, dadka jawigooda, tayada iskuullada, jaamacada, wixii baad maraysa. 13 degmaan soo maray, laba jaamacadood iyo ilaa afar iskuul baan dhex galay, maamulada degmooyinka saddex afar ka mid aan dhex galay. Odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada waan la sheekaysanayay, waan warsanayay. Dadka guud ahaan niyadoodu aad bay u sarreysaa oo xagga wacyiga siyaasiga ah ismaba aanan lahayn saasay u bisil yihiin. Oo taa waxaaba is odhan doontaa haddaan ka hortago qorshayaashayda dambe hadal iigu jiray, macnihii wacyigelin badan oo dhanka hogaaminta iyo siyaasadda way ka bisil yihiin. Qaar baa inaga horeeyaba, laakiin xagga nolosha ijtimaaciga ee bulshada ee hoose yaan aad iyo aad uga soo samray oo sir armay baanad hagaagi karaynin hadday noloshoodu sidan tahay. Waxaa ka mid ah buundada Shaygoosh markaan hadda marayno oo kale, way duntay, waadi weyn baana meesha ku yaalla, dhibaato badan 2 bilood iyadoo dunsan baan marnay. Markaan dadweynihii weydiinaan nidhi dhibaatada ugu badan ee buundadan inu ku haysa maxay tahay, rag waaweyn oo su-aasha aan weydiinayno rabnay bal inay si caqli uga jawaabaan waxay dhaheen jaadkii baa naga kala go'ay. Marka waad ka naxaysaa, macnihii buundo go'day oo waddanka dhan kala xidhay, lix gobol iyo afar gobol u kala xidhay, inay lagu nasbeeyo jaad baa naga kala go'ay, dadki baa aad baad u nixiba moogta. Waan kasii soconnay degmooyinka kaleen marray, niman baa waxay yidhahdeen shalay waxaan aragnay bay dhaheen 30 nin oo booliis oo qoryo wadata oo 20 nin dabada ka wada. War maa la xidhayaa nimanka, maxaa dhacay? Maya, ee islaan habeen hore dhimatay baa yaa lagu khasbayaa inay xabaalaan. Waa cajiib, waa masalo diini ah oo dhaqan aynu u lahayn in la isxabaalo ayaa dadka qaarkood tuulooyinkeenna ay gaadheen in lagu khasbay inay xabaalaan. Maxaa yeelay gelinkii dambena jaad bay u fadhiyaan, gelinkii horena way qaadiraysan yihiin, berri baan xabaalaynaa bay iska odhanayaan. Waa yani dhowr tusaale dhacdo yaroo noocaas inay yar tahay baa loo malayn karaa, laakiin macno badaan baa ku jira. Yaana inala wadaagaya idinkoo raalli ah. Waxaan tegey jaamacaddii Qabri Daharaan tegey. Wiil yaroo nanu isiri da'diisu waa 9 jir oo hor taagan baan warsaday. Adeer, maxaad dhigataa? Jaamacaddanaan dhigtaa bay aad hor taagan. Ma adigan baa yaa waad igu ciyaaraysaa? Imis jir baad? 15. Oo iskuulka miyaad dhammaysay? 10, grade 10 baan lagu dhameeyaa oo markaasaan galay. Haye, imsaad dhiganaysa jaamacadda sanad? Biochemistry ma taqaanaa baan ku idhi, Ilaahay amarki. Markaasuu yidhi biochemistry waa maxay? Waa ilmo 9 jir u eg oo 15 jira oo jaamacaddii dawada sanadka koowaad dhiganaya oo 3 sano kadib la rabaa inuu dhakhtar noqdo. Biochemistry ma garanayo. Jaamacadda waa hore usii galay. Kalaasyada inta kuraasle, intaan kuraas lahayn, intaan kuraas lahayn baa badan. Inta kuraas lehna kuraastoodu way jajaban. Cajiib, waa cajiib weeye. Dad badan oo taagtaagan oo shaha cabaya waddada kusii maray. War waaka roobkii daahaya, beerihii iyo miyaad aadaan oo goormaad wax beeranaysa? Waxay dhaheen niman magaca u sheegeen oo reer Qalaafa ah, nimankii baa la waayey oo lama hayee dheheen, beeraba ma beeran karo. Oo iyo yani dad inay ku shaqaystaan oo wax u beeraan bay raadinayaan. Dadki waa taataagan yihiin, shahan baa la cabaya. Waa cajiib weeye. Police station baan tegey, dad badaan baa hortuban. Dadkii baana maxay hortuban yihiin? Kasay dhaheen dhul baa laisku wada haysta oo dhulka dabeetana haddana dhaar baa diyaar loola wada yahay in la dhaarto dhulka in la leeyahay. Magaalo dhan oo wadda loo maro, guryihii waaweynaa ee daaraha la dhisay yaad yaabi oon jirinba, waddadii baa la wada dhistay. Booliskii baan u tagay, ninkii OB ga fadhiyo, waxaan ku yidhi war waa maxay xaaladani? Wuxuu yidhi maalin walba 12 qof baa istooriyeysa buu yidhi, oo dhul isku tooriyeysa oo dhaaran, mid walba oo qoyskiisii la sifan yahay. Waa cajiiba weeye. Carruurta markaan sii dhex marayay baan dhegaysanayay, hooyadaa waxaaye waxaa ku samee, 12 jeer bay dhagtaada ku dhacaysaa halkii daqiiqaba. Yani hooyo lacayna hadda meelaha dibadahaynu ka nimidno lama yaqaano, waaba dembi.
Dhaqankii hooyada weli la caayahayay wuu ka jiraa waddanka. Waxaan arkay ilaa dhowr iyo toban bisadood ama ay la eryayo, carruur eryayaan oo dhagax lagu tuuray oo la dilahayaan arkay. Wax la filayayba ma aha. Yani markaad nooca nolosha aad u fiiriso, yani dadki ma shaqaysanayaan, shaqo ma aadayaan, caydii way iska socotaa, tuuridii baa socota, dhaartii beentaheed baa socota, waxbarashadii taya male. Dadki waa marka aragtida aad ka qaadanayso waxaa weye dadka wacyigoodii iyo noloshoodii iyo inay meeshaynu ku ogeynay meel ka xunba ay gaadhay oo dhaqan jirin oo diin jirin oo islaamnimo jirin. Yani imise sana inagu qaadan doontaa in waxaa la dhiso? Yani taasaan rabaa inaan horta hormariyo intaana su'aalaha iyo barnaamijyada kaleeta u gelin.
Waa hagaag, isla gudaha Ogaadeniyan baa ku jira iyo socdaalkaagii. Waxaan arkaynay muuqaalo kookooban ood la wadaagaysay odayaal xilli hore soo kiin dambeysay aad gudaha Ogaadeniya kula kulantay. Waxaan filayaa socdaalkaagana hadda aad ka warbixisay inta badan macluumaadkiisii, gaar ahaan pointiska aad noogu soo kokoobtay, aad iyo aad runantii uu saamaynta u leh ama wax la taaban karo u ahaa ayaan filaya inaad noogu soo koobtay. Professor Maxamuud Ugaas, dadka noocaaseed waxa aad ku soo aragtay noocan ah, ka aqoon yahan ahaan qaabkeed is leedahay dadkaas waa lagu soo dhaqan celin karaa?
Waa tahay. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ahaa magaalada Dhanaan oo kalaan tegey, meeshii u dambeysay waddanka ka soo cararay bay ahayd. Ceel waqtiga aan u qodnay oo anu aan gacanteyda ku jabiyo galay markii u horreysay oo booyado looga dhaaminayey oo laysku qabsaday qoladii laagada ahayd ee Goday joogtay oo boolisku isku laayeen. Yaa markuu muddo u shaqaynaya abaarihii lagaga baxay iyo show laagtii soo rogmato way aasantay. Sheeko Dhanaan oo aad u weynaatay intii aad uga weyn weli waxay taagan tahay waan biyo la'aana ceelkii noo qoday taagan yihiin. Adaa waagii jabiyey, haddana ciidan noo raadi oo noo qodo, ceelkii baan biyo uga baahanay. Marka yacni 20 sanaana ka soo wareegtay, ceelkii ma qodan karaan, dowlad u qodana ma ay joogto, ciidan kalena male. Dhanaan saasay u biyo la'dahay weli. Inta yani roob Ilaahay keena mooyaane ma laha Dhanaan biyo iyo tuulooyin badan oo kaleetaba. Marka dadka sida wax looga qaban karaya waxaa weeye barnaamijkan campaignka ee doorashooyinka ONLF ay gelayso in la sameeyo daraasad joogto ah iyo wacyigelin lagu sameynayo wax la yidhahdo resource mobilization iyo community sensitization iyo maaragtay resource mapping. Yaa inay ka horeyso saddexdaa qodob waan qeexi doonaa haddii waqti la ii siiyo.
Waqti waad haystaa, professor.
Ha, waxaa weeye dadka khayraadka ay leeyihiin oo ay ka mid tahay dadka waxbartay ama farsamo yaqaanada ah ama culamaa udiinka ah, degmo waliba inay tira koobato kow oo ay soo qorto. Kaadir badan baynu leenahay, askarteena meel walba joogta, xafiisyaa la furay, dadkaas way bisil yihiin, waa laga hawlgelin karaya. Waxay qori marka inta beerood, inta aagay la beerto, inta laagay biyo ka daacda beeraha waraabisa, inta webi iyo xabkaha iyo xoolaha ay nool iyo tira koobayaan, way soo qiyaasi karaan. Markay qiyaasaan dadkii wax bartanay soo qiyaasaan ayay dadkii ula imanayaan. Marka waxay leeyihiin dowlad maxaad wax uga sugaysaan waxaan oo dhan oo khayraad aad leedihiine, dadkan wax bartay, culamaadudiinka, farsamo yaqaanka, tacliinta lana waad leedihiin, isku tashado, programyo sameeya oo dabeetana dowladdii waxa yareed uga baahan tihiin inay kugu kabaan sida farsamada gacanta, cagafyadii un keliya weydiista. Qorshayntuna saasay ku timaadaa. Marka waa in ONLF campaignka electionka intayna gelin ay resource mapping, resource mobilization iyo community sensitization ay geliso oo khayraadkii oo tira kooban dadku faa'iidadu u leeyahay sida dadkooda waxbartay uga faa'iidaysan karaan, in yaroo technology unbay uga baahan karayaan programyadii inay taa la geliyo weeye dadka. Oo yacni wacyi siyaasiga ah wuu dhisan yahay oo xisbi aan hadda ONLF inay dooranayaan maba moodeysid, iyaga kaaga horreeya, laakiin noloshii hoose ee basic ahayd ayayna ama sidii ma garanayaan miya mise wax fahamsiiya ama hawlgeliyaba mayna arkin. Hadda markaan leenahay beeraha may beertaan, beerihii way ogyihiin inay leeyihiin, laakiin beerihii say ku beeran lahaayeen nin inuu u shaqeeyo Qalaafa ka yimid oo isagoo beeraley ayay raadinayaan, iyo inay shaqaystaan ma garanayaan. Marka modeelo nooca loo seedgareeyo baa doorashadii haddana campaignkeedii la bilaabi karaya oo iyadana aan gaar uga hadli doono.
Waa hagaag, Professor Maxamuud Ugaas, in yar haddaan dib ugu noqono socdaalkaagan aad ku maraysay gudaha Ogaadeniya, waxaad sheegtay waxyaabaha aad iyo aad saameyn bulshada ugu leh. Dhanka kale waxaa sheegtay dadka shacabkii in ay yihiin dad wacyigoodu dhisan yahay oo dad fara badan ay Markaad la sheekaysato aad arkaysa inay dad nool yihiin. Xaggee iska qaban la'dahay dadkan wacyigiisii dhinta iyo dadkan aad moodo in ay weli ku sii jirto ruuxdii wadaniyadda iyo in uu jiro wax walba?
Meesha iska qaban la'dahay qudheedu waan isweydiiyey, wax ciyaar lagaga jawaabi karayana ma aha. Laba arrimood oon islahayn ayaa labadooda tii darayd ee lalahaa campaign adag ha la qaado yaa wacyigoodii uu ku sarreeyaa. Waxay garanayaan in lasoo gumaystay, gumaysigana inuu ka bixin karo ururkii xornimadoonka ahaa. Wacyi siyaasiga ahaabaa buuxa ama inagaba horreeyaba. Waa mid wacyigii noloshii ictimaajiga ah ee basica nolosha aasaasiga ah ay ku kasban lahaayeen noloshooda, dhaqaalahooda, khayraadkooda ay dowladdu kaga maarmi lahaayeen, ama yaro kororsi iyo farsamo iyo technology inay weydiiyaan mooyaane ayagu isdhisi lahaayeen, ayayna garanaynin dadka ma shaqaysanayaan. Waana raadka uu gumaysigu ku reebay.
Waa dad caajisan baan dhihi karaa, marka way caajisan yihiinun.
Qodobka waxaan De waxaa weeye shaah baa waddooyinka loo taagan yahay, mana shaqaysanaya, nin xafiis aadayana male, dowladun baa wax laga sugaya. Haddaad adu tiraahdo war maad wax beerataan, yaa shaqaalihii naga bixin mishaarkeedii bay ku dhihi, yaa cagaf na siina bay ku odhan, yaa yaamba na sii, yaa seeds na siinayay ku odhanayaan. Marka gacan la siiyo oo loo dawaro oo iyadu hooseysa unbay barteen, gacan sarreysa in la bara wey oo xoogooda ay maalaan, dhulkan qani wey.
Arrintii dadka muwaadiniinta ah uga iman jirtay xaggan iyo hay'adaha reer galbeedka ee qofku isagoo waddankiisii ku sugan oo hantidiisii iyo dhaqaalihiisii wax walba si wax walba ah, haddana uu qaab qaxooti ah waddanka ku joogay oo la siin jiray qamadiga, hawshii weli ma socota mise way joogsatay?
Maya, marmarkay abaaruhu dhacaan na waa lagu yar hurgufaa waxoogaa WFP da ay bixiso oo qabande ah, cunto badan oo kale lama siiyo. Marmarkay beeruhu soo baxaan meelo meelo laga beertaa jira, waxna food dumping bay ku sameeyaan oo iyaga ay dilayaan beerihii oo masajadaas ay suuq yeelan lahayd ayaa food dumping, macnaa cunto gargaara oo in xilligaa u baahnayna waa la siiyaa. Labada jeerba noloshii beerihii inay la tabcado oo laga ganacsadaa ayay caajis gelini, marka kalena abaartii inayna gaajo u yara dhimanin oo yara kabtaan iyagoo caatoobay ayay yara geynaysaa. Marka taasna way jirtaa, waxyaabaha dhaqanka sii haleeyay bay ka mid tahay oo in laga maarmo laga maaransiiyo in la tuso ay laga maarmaan tahay.
Waxaa jiray mar kale oo si deg deg ah gudaha Ogaadeenya u tagtay oo dhowr bilood ka hore, sanadkiin aan idhaaho sanadkan hadda dhammaanaya horraantiisii inuu ahaa aan filayo, iyo xilligan aynu ku jirro sanadka dhammaadkiisii yahay. Xilligaa dadku intooda badan waxay ahaayeen xilligii wahabkii weynaa ka kacay TPLF iyo nidaamyadii rajiimkii dhibaatada faraha badan u geystay uu ka kacay bay ahayd. Waxa difference oo u dhexeeya ma jira xilligii hore iyo xilligan, ama ha noqoto xorriyatul qowlka ha noqoto ama xagga iyo soo noolaanshaha ha noqoto, waxaad tidhaahdo xilligii hore iyo xilligan waxa u dhexeeya ma jiraa dadka shacabka ah?
Horta wax badan baa u dhexeeya oo wacyigan siyaasiga ah mar xilliguu dhismay xilligaa cabsi baa jirtay, yacni gumaysigii inuu haaf ka kacay oo ay xor yihiin oon la xidhaynin oo calankay rabaan iyo xisbigay rabaan taageeri karaan, cabsida baa ku jirtay. Haddana cabsidii way ka ba'day oo sababta hadda ay u dhiiran yihiin ay u arkayaan inay ONLF xaqudirir tahay oo xorriyad gaadhsiin karayso oo in la doorto ay laga maarmaan tahay, oo ugu garaabayaan qorigii in la dhigo in muddo ah, haddii laga maarmi karayana laba tuuro oo qalin wax lagu raadiyo. Waxay xilligaa muuna jirin sidaasi, cabsi baa jirtay, laakiin wacyigaas hadda wuu buuxsamay. Tan kale ee nolosha aasaasiga ah in laga kabo ay lugahooda ku istaagaan oo cidna u baahanina, waxaan u malay iyadana waa un tan ku xigi doonto ololahan campaignka ONLF intii loo dhexgeliyo ee laga maarmaan noqonaysa inay kartaan. Waayo 91-kii, labadii, saddexdii qolyihii u horreeyaan waxaan ku jiray UNDP programka capacity buildingiga bartay dowladaha sida loo dowladeeyo, capacityga loo dhiso. Shan program oo isgarab socdaa jiray. Shantaas waxaa ka mid ahaa oon aad u xusuustaa oon isticmaali jirayn dadka in resourcigooda intii lasoo saaro lagu maalgeliyo oo aasaaska qorsheynta laga bilaabo bottom up. Degmadu khayraadka ay leedahay markay aragto in khayraadka siday u isticmaali lahayd ee u faa'iidaysan lahayd, u dhoofsan lahayd, wax u tar loo faa'iideeyo. Degmadu u gudbiso zoonka, zoonku kililka u gudbiyo, kililku Addis Ababa mashaariicda ku daro. Oo mashaariic la maalgelinayo oo horumarineed oo shaqaalihii leh oo wax soo saarkii leh oo dhaqaalihii kobcaya in la geliyo. Proposaladii u horreeyay dhowr iyo dhowr boqol oo milyan oo dollar aan ku gudbinay baajeedka waana laga diiday. Waxaa la yidhi intaasoo dhaqaala amaba soo saari karta, 30% baa la rabay inaan anagu soo saarno. Marka Wacyigii nooca ah in la soo celiyo oo qorshayntii bottom up laga dhigo oo kililkana uuna hadal haynin, sharcina ah, maamul autonomy uu awood u leeyahay, dadkiina la geliyo, la yidhaahdo dhaqaalahaad haysaan soo saarta oo khayraadkiina laydinku maalgelinaya, qorshayntan halkaa laga bilaabo ayaa laga maarmaan noqon doonta insha Allah. Laakiin dowladnimay u yara baahan tahay in yacni maamul lala wareego oo lala tartamo oo waxaan maaragtay qashinkee meesha isugu yimid la dhaafiyo waa laga maarmaan wey.
Waxaan bal isla su'aal ku saabsan nidaamka qorsheynta iyo dowladda Somali State ayaad beryahan aad ku sugnayd horeyna, nidaamkan qorsheynta experience ama khibrad dheer baad u leedahay. Markaad fiirisay laamaha dowladda ee Somali State, ama heer gobol ama heer degma ha noqotee, ma u muuqataa dadkan shacabka dhibaatana aad sheegayso ka bixinaya ama la filayo inay mustaqbaliyan ku taagan yihiin waddadii dadkan dhibaatada kaga bixi lahaayeen?
Waxaad moodaa dhalinyaro horta civil service ku soo baratay wax iyagu dhoodu kuwan aan 9 jirka jaamacadda kaga qalin jebinaya oo miidhan ah yaa wasaaradihii heer gobol, heer degmo wixii haysta. Saddex wasiir baan la kulmay oo heer federa, heer deegaana, ilaa iyo sideed heer gobol, Goday iyo Qabridahar ay ka mid ahaayeenna waan wada arkay. Mid walba su'aalahan weydiinaya waxaa weeye: degmo hebel liiska waxyaabaha aad survey siiso ma ku jirtaa? Haabuu ku dhihi. Maxaa resource oo ay haysataa? Human capitalka tiradeeda ma sheegi kartaa? Human capital haddii uu yani ninkan wasiir gobol u yahay, zone u yahay, waa inuu yaqaano inta jaamici iyo inta diploma, inta high school ee shaqaalaysan iyo inta farsamo yaqaan tira waa inuu kuu sheegi karayo. Wuxuu ku leeyahay howlahaas maamulka Jigjiga unbaa og, ku odhanaya ka daacadii. Ka kalena wuxuu ku odhanaya hadda yani waa sir dowladeed oo ma bixin karo iska kaadhi oo lagu qufulay inuu waxba siin karaynin. Marka qorsheyn aasaas hoose laga soo bilaabay iska daayay, isaga xafiiskiisii baanu garanayninba waxa uu ka shaqaynayo. Baajiyad baa jira, xafiisyo waaweyn oo kuraas waaweyn, kombiyuutarro leh oo gabdho shaqaale ay ka dhex muuqdaan oo aad moodo inay secretariat yihiin baa jira. Secretariyaashii baad la hadlay, su'aal yar baad weydiini, way kaas jeesan, ma ONLF baa tahay? Waxba kuma jawaabi karay ku odhanaysa. Dowladdii waxaad moodaa inuu xisbi kale uu yahay, dowladdii waxaanu adeegaysay yaad moodaa inuu xisbi kale yahay. Waxaana laga dhaadhiciyey agaasimayaasha oo dhan in la bedeli, shaqaalaha oo dhan la bedeli, bitoniga ka waxaana in la bedeli haddii ONLF ku guulaysato. Sidaa darteed annagaan ina bedelaynin, annagana doorta, waxa noocaa laga dhaadhiciyey. ONLFna kaabineetka siyaasiga ee la doortay waxaana inay bedeli ma jirtee, agaasimayaasha way haysan, waa la dhiirigelin, boonasyaa loo qori, training baa la siini, waxaa loogu turjumaani boonooyinkooda af Soomaali, iyagii baa lasii dhiirigelin doona. See loo bedeli dadkii waddanka ku hadhay ee shaqaynayey ee dowladdeena sii hayay ee muhiimka ah, civil servantska ah wey, taasayna garanaynin.
Waxyaabahay ka mid tahay su'aasha aan jecelahay kale ku saabsan ee xasuusi waxay ka mid tahay boonasyada iyo waxyaabahaasi. Dastuurka waddanka Ethiopia waxaa la sheegaa in uu ay qoomiyad walba xaq u leedahay. Professor, may maqashaa? Waxaan maa telefoonka ka dhacay. Professor Maxamed Ugaas waxaan jecelahay inuu mar labaad hawada kusoo laaban doono, oo telefoonkii baa dhacay mise laptopkii. Waa inoo soo laaban doonaa sidaan rajeynayo. Ha, waa soo laabatay.
Waa soo laabtay.
Isla halkaynu waan kasii wadanhaynaa. Waxaa jirtaa nidaamkan Ethiopia ama dastuurka Ethiopia in uu qoomiyad walba xaq u siinhayo in ay luuqadeeda wax walba kusoo ay ku barato, xafiiska dowladdana lagaga shaqeeyo iyo dukumentiyada. Beryahan waxaan arkayay dad fara badan oo sharcigoodii, warqadda dhalashada ha noqoto ama marriageka ha noqoto ama ha noqoto kaarkan la yidhaha aqoonsiga ID-ga mustabaqada, in ay Axmaari uu ku qoran yahay. Adiguna waxaad sheegaysaa xitaa warqadii canshuuraadku inuu Axmaari ku qoran yahay. Arrintan waxa ka jira mise waxa weeyaan hawl waxaa aan dhammaystirayn oo wuxuudu haafaaf yahay oo labada qof xafiiskooda fadhiya mid walba tuu doono wax ku qorayo?
Waxaan kasoo bilaabay in yar qodobka waa yar faahfaahinayaa. 91-dii manhajka markaan turjumaanaynay, waxaan qandaraas loolan u galay dukumentiga lagu shaqayn doono ee dowladda oo dhan inaan iyadana turjumaano. Waxaa la yidhi maamulkiinu ha approve gareeyo, dowlad hala doorto, baarlamaan hala sameeyo. Markii la sameeyey baan Cabdullaahi Maxamed Sacdi ka saxiixnay in la bedelo dhammaan boonooyinka lagu shaqeeyo, foomamka lagu shaqeeyo. Xafiis waliba wuxuu leeyahay Intake information buu leeyahay, processing information buu leeyahay, documentiyo lagu shaqeeyaa jirta. Af Xabashi way ku wada qoraayeen. Waxaan ku bedelay xilliga Af Soomaali. Millions baa ku baxay, xafiis walbana waa loo qeybiyey. Sayladaha ugu yar, boonada lo'da markii ariga la kala iibsado la goynaya, xataa waan turjumnay, Af Soomaali baa lagu turjumay. Qofka shaqaalaha markuu fasax u baxayo waa la turjumay. Marka qofka shaqaalaha appraisal lagu sameynayo shaqadiisa, xataa in yani la dallacsiiyo, documentigaasoo dhan Af Soomaali baan ku turjumay. Wixii nooca ahaa, maadaama qowmiyad walba afkeeda inay isku maamusho ay ahayd, markii Jigjiga loo guuray baa yaa meel layska dhigay. Boonooyinka Xabashiga ahaa ee yaallay baa dib loo bilaabay, ilaa iyo dee Ina Ilayna sii faafiyey, kanina uu kaba sii daray oo yidhi waxaan af Xabashi ahayn laguma shaqaynayo, aan dhinad baa jirta, federaalka Ethiopia waa waxa wax qulbaya, ethnic federali. Isagiina uu siiba buunbuuniyey, waayo isaga baa af Xabashi wax ku bartay. Wuxuuna isleeyahay aad ka sheentid un dadka dibadda ka imanayo af Soomaaliga aan aqoonin, intaa oona laf ka cararayo. Waxaad arkaa qof xafiis dowladeed ka shaqaynaya inuu af Xabashi yaqaano mooye kamama shaqaynaya. Meelaha bangiyada federaalku maamulaan, caymisyada, federal booliiska garoomada ilaaliya, Ethiopian Airlines, kuwaasna iyaga waxaad moodaa apartheidkii South Africa ka jiray oo kaleeto, qof geli karaa oon habaan ahayn maba jiraba. Waxaasoo dhan in la habeeyo, la bedelo, xaqna waa loo leeyahay, budgetna waa loo leeyahay, waana constitutional rights oo full oo la leeyahay. Waxaa kaloo jira ninka mas'uulka ah markuu Addis Ababa tagayo, budget baa jira wasaarad dhan ay qorshaysay oo la yidhahdo translation interpretation budget, in loo turjubaanu xaq u yeelanaya. Baarlamaanka markuu hadlayo ama golaha wasiiradu hadlayaan ama madaxweynayaashu hadlayaan, laga hadgashan af walba ood rabtaa lagu turjumaya. Marka hadlaysana waa saas kaleeto, waa lagu afkiina waa lagu afcelin. Marka qoladan unbaa dhibaato ka dhigtay oo af Xabashigii moodaysa inay uu yahay luqadii gobolka, luqadda gobolka, gobolka luqadiisa iska leh. Luqadda federaalka marka Xabashi tahayna turjubaan baad xaq u leedahay. Waa sidaas.
Waa hagaag. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaan u gelaynaa iyo shirweynaheedii ka qabsoomay magaalada Goday. Shirkaas waxaad ahayd wufuuddii ka qayb gelaysay, mudduu socday. Bal waxaan jeclaan lahaa shirkaas barbilow ilaa bardhammaad wixii suuragal ah inaad nala socodsiiso, qaabku u dhacay, xorriyad hadday ahayd iyo isdabamarin hadday ahayd, iyo bal qaabku u dhacay inaad si fiican shacabka noola wadaagtay aan jeclaan lahaa, innaga oo waqtigu nagu gaaban yahay, jeclaan doona in aan bal mar labaad Jigjiga kusoo laabanno, warbixinteennuna ay usii dhaafto qeybaha sare ee Ethiopia.
Waan jirtay. Horta shirkaas Jigjiga markii laga soo ambabaxayo tashwiish buu ku bilaabmay, laakiin siduu ku dhammaaday tashwiish ma ahayn. Waan inta u dhexaysayna waan macnayn doonaa. Tashwiishka waxaa keenayey maamulkii Jigjiga oo soo geliyey barnaamij propaganda ah oo beena oo uu leeyahay annagaa cid gaara wadana, ku talagalkiisuna ay ahayd in lagu kala jabo. Beentaasaa loogaga soo ambabaxay oo dadkeena oo aad sensitive u ah oo bayr qaba oo dhibaatadii qabiilku weli ay ku dhex jirto ay in badan la boodeen oo sii faafiyeen. Iyagiina wixii iyaga propaganda ku ahaa ayay isku faafinayaan, meesha in lagu caqabadeeyay ahayd. Goday baa laysla yimid. Goday golihii dhexe shirkiisii baa isna liig ka soo baxay, iyadoo ayn ahayn inuu liig ka soo baxo. Waxaa soo baxday in laba nin inay sharaxan tahay, manayn ahayn. Goluhu markuu dhammaado shirweynaha la hor keeno, labada nin inay sharaxan inay sheegaan ba ahayd. Maalmuuna ku darsaday, wuu jiitamay. Beentii la sheegay shay ka soo baxday unbaa haddana run loo maleeyey. Marka shirki markuu bilaabmay si nidaam oo dowli oo dimuqraadi oo makhraati leh oo dad waliba ay live ka daawanayeen buu ku bilaabmay kuna dhammaaday, layskuna gacan qaaday, laysna cafiyey. Sidii oon laf laga filahayeyna dadweyne oo faraxsan ay sameeyeen dabaaldeg, kabacdi gobollada la wada maray. Beentii ay faafinayeen markuu hirgeli waayey, waayagii haddana cantartarka bilaabay ilaa ay hadda tviyada ka bixi lahaa raggii u waaweynaa mas'uulka ahaa. Qabiil baa isdoortay, qabiil baa la doortay, magacan soo jireenka ahaa ee maababka adduunka ku yaalla ee hash sumadeeda lagu raadinayo ayay haddana ka dhigteen dhibaato. Marka si guulow ku dhammaaday, laakiin tashwiishka bilaabmay innagoon weli aad u bislayn oo sensitive wada ah. Sensitive waxaa weeye waynu nugu lahayoo wax yaroo dacaayadoo soo yeedhay baynaan u dulqaadan karayn. Marka sensitivitygaasa waxay keenaysaa been walboo lagaa fidiyo inaad qaadatid. Ujeeddo un bayna lahayd, ujeeddadiina waa laga gudbay. Hadda dadka waa mid ah oo walaala ah oo midaysan ayaa soo baxay oo shaqaynaya oo baraarugsan.
Waa hagaag.
Qorshaha ONLF muxuu yahay ee hadda la filayo tallaabadan tallaabada xigta in ay qaado?
Tallaabadan tallaabada xigta waxaa weeye, horta baarlamaankii ONLF ee golihii dhexe 115 baa laga dhigay. 50 qof oo gobollada iyo degmooyinka laga soo doonan doono oo kaadirkii dhaartay ee dadweynaha ah baa la gelin doonaa. 115 qof cod wanaagsan oo go'aan wanaagsan qaadan kara weeye. Kuwaas hanuunin bay geli, diyaargarow bay geli, gobolladii degmooyinkii bay dib u wada aadi, ololihii doorashadaa bilaabanaya. Marka ololaha doorashada wuxuu ka bilaabani degmo waliba inay baarlamaanka ONLF ay dooratay ay khasab noqdaan xubnahan golaha dhexe ma aha, laga maarmaan ma aha. Talena shacabku way ku leeyihiin, annaguna talo waan ku leenahay. Waxaa weeye degmadu saddexda qof ee laga dooranayo ee waxna gasha waxna gudda go'aan qaadan karta, farta taagna aan noqonaynin, degmadeedana xaqa ay leed usoo celini, ee siyaasaddii shabaadda iyo mowqifkeedii iyo political programkeedii waafaqsan ayaa inay soo sharaxdaan ay tahay. Say kusoo sharaxan lahaayeen baa ololahan hadda 3da bilood 4 bilood soo socota yaa la gelayaa. Baarlamaankii lasoo dooran lahaa oo diyaar ah waa inay doorashadu ay dhacdo. Say u dhici doontana waa gacan uur ku jirta, oo bayr badan baan qabnaa oo weligeed Ethiopia oo doorasho hora gasha lama arag kii 92dii mooyaane. Haddana dad aad u badan oo numberkooda mar shanqadh ahaan ay kusoo gaadhay 180,000 oo international observers inay imanayaan, sanduuq walbana meeshiisa in lagu tiriyo oo live loo geliyo Facebooka, oo dabeetana markaasna loo gudbiyo degmadii degmada zonka u gudbiso oon waxba la siri karaynin. Barnaamijkii lagu talagashanaa ee la qorsheynaya ONLF wax ka seexaysay, taasoo haddii hir gasho militariguna ma faragelinayo, cidna cid ma siri karto, fair and free election buuna noqonayaa, inkastoo bayrta inagu jirtay ay aad u yartahay ay aad u badan tahay.
Way adag tahan filaya kolley arrimahaas. Waxaa jira axzaab fara badan inay waddanka Ethiopia ka jirto, balse weli waxaan ku guda jiraa, daawadayaal, gudaha Ogaadenia ama Somali State. ONLF maalin dhexdeed bay soo qaadatay warqadii aqoonsiga electionka.
Raalli ahaada.
Xisbi oo kale ayaa ka jira Somali State oo maanta open u yahay in ay ka qayb qaataan doorashada. May maqashaa?
Codkaagu aad buu u yaraaday. May maqlaysaa aniga?
Si fiican baan ku maqlaa anugu. Axmed Heegan.
Xagee Wax si ka yahay?
Waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa anugu.
Askoo haddaad ani maqlayso.
Si fiican baan adigu ku maqlayaa.
Doctoorka baxoo soo laabo ku dhe, waxaa laga yaabaa telefoonka kasoo dhexgalay inuu cillad keeno.
Aa, waa sidaa.
Axmed Heegan, anna kuma maqlo.
Anuu hadda waan ku maqlayaa, Axmed.
Hadda may maqashaa?
Haa.
Waxaa jira ONLF inay maalin dhexdii ay qaadatay shahaadadii electionka ama doorashada aan idhaahdo. Bal weli waxaan ku guda jiraa gudaha Ogaadenia. Imise xisbi oo haysta maanta shahaadadii xisbinimadka ka qayb qaadashada doorashada ka dhacaysa Ogaadenia guud ahaan Ethiopia? Waa imise xisbi?
Horta Ethiopia lama tirin karayo, oo inkastoo xisbiyo badan ay waiting list ku jiraan.
Ethiopia Maaha, waa Somali State, Somali State baan ka wadaa, Somali State, sorry.
Somali Stateka wax shahaadada la siiyey waxaa ka jirta ONLF baa ka jirta. Xisbigan hadda talada hayana wuu ku jiraa queuga, wuuna qaadan doonaa insha Allah saan filayo, inkastoo shuruudihii qaar ay buuxin laayihiin, mana garanay sababtay u buuxin laayihiin, laakiin ONLF keliya wax shahaadada ka qaadatay ka jirta.
Okay, marka beryo dhexdeed waxaan ka maqlaynaa dowladda waddanka Ethiopia in ay ku soo rogtay shuruudo cusub, xisbi walbana la dib ha isu diiwaangeliyo. Xisbiga Somali State iyo kuwa yaryar ee maalmahan lasoo gelinayay, ma waxay iyaguna u baahan yihiin in ay si hor la isu diiwaangeliyaan maadaama ay waddanka kasii jireen? Goormase la filayaa inay xidhanto diiwaangelinta axsaabta ee la bixinhayo certificate-kooda?
Xidhitaanku waxay ku xidhan tahay horta dee doorashada in laga gaadho. Doorashada in dib loo dhigana aad looma hubo, inkastoo haddii dib loo dhigo qodob kale aan ka doodi doono ay noqonayo power sharing wax la dhahaa uu laga maarmaan noqonayo. Hadda xisbigan maadaama uu hal xisbi inuu tartamo keligii ina dimuqraadiyad ahayn, dadkana danba u ahayn, oo laba xisbi inay tartamaan ugu yaraan ay fiican tahay, haddana weli Muuna buuxinin shuruudihii, waana line buu kusoo jiraa. Laakiin kuwa yaryar ee magacyada yaryar la baxay uma malaynaya inay fulin karayaan shuruudihii, waayo iyagii baaba saddex afar shaqsi wada ah. Nin baa hadda la sheegayey keligii ah oo xisbi raba inuu diiwaan geliyo ordaya, horeyna xisbi uu lahaan jiray. Marka waxa weeye xisbigan talada haya waa la filayaa inuu soo baxo, waana khasab waqti ay noqotaba, laakiin deadline ma jiro. Haddii ka gaaraan doorashada ka hor way sharaxi karayaan, laakiin iyagoo bidan ina u ahayn inuu short notice lagu siiyo xisbi shahaadadiisa.
Nidaamka doorashada ayaan jeclaan lahaa su-aal kale inaan iyadana aan kaa weydiiyo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia, ama aan idhaahdo Somali State ama Ogaadeniya, madaxweyneheeda ciddaas noqonaysaa ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare, ma shacab baa doorta mise baarlamaan baa doorta?
Ma xagga ta Ethiopia da sare?
Make for example ba, waxaan filaya way isku xidhan yihiin uun, laakiin kaba soo qaad ba Somali State.
Somali State xisbiga u cod badan oo
Baarlamaanka mise shacabaad baarlamaanka u cod
ugu baarlamaan badan ayaa hadduu 51% ka badnaado majority government samaysanaya, guddoomiyihiisa ayaana inuu noqdo ay tahay madaxweynaha gobolka. Inkastoo xisbigan NDP ee hadda talada haya guddoomiyihiisu uuna noqonin baarlamaanka haddana laga dhex doorto oo inta raba inta qof ee raba ay sharixi karayaan, laakiin nidaamka ONLF ay ku socoto waxa weeye guddoomiyaha xisbiga ONLF oo hadda Cabdiraxmaan Maade ayaa hadduu ugu codbato inuu u sharaxnaado uu guddoomiyihii noqdo, laakiin baarlamaanka cod u taagay haddana ay noqon doonto ciddii la rabaana iska garab sharixi karta.
Oo mar labaad baarlamaanka gudaheeda iska soo sharxi kartaa.
Iska soo sharixi kartaa.
Waa hagaag. Doorashadan Ethiopia dad fara badan waxay aaminsan yihiin in ay dib u dhici karto oo ayna suuragal ahayn xilligan in lagu dhibaatooyin fara badan waddanka jiraan sida Oromiya iyo gobolkan Axmaarada ayna dhici karin. Arrintaas maxaa la saadaalin haddii ayse dhacdo oy dhici waqtigeedii loogu talagalay ay dhici weydo? Maxaa qorshaha xiga muxuu yahay oo labi waqti lagu daro?
Waxa weye horta hadday taasi dhacdo gobolkeenun baa u dhib yar, waayo laba xisbi baa meesha ka jirta. Power sharing laba xisbi way ku heshiin karayaan, waa isku qadiyad, waa isku af Soomaali, waa isku diin, isku dhib baa soo gaadhay. Inkastoo dee xisbigii talada hayay uu ku jiraan siyaasaddii horena kamayna bixin, mana aysa ismaydhin, platform cad oo dadku ay ku kala saaraanna mayna dooranin. Marka labadaa xisbi inay talada tala wadaag yeeshaan, power sharing yeeshaan, wasaaradihii isku si loo qaybsado, maamulkii baarlamaanka isku si loo qaybsado, oo dowladda intay dhacdo dowlad cusub oo kumeel gaara la dhiso oo kaleeto, waa inay macnihii ay dhalato. Innaga teena dhib male. Waxaa dad badan ba waxay umaleynaya inay teena ugu dhib badan tahay. Oromo kale intaasoo xisbi baa diyaara oo sharaxan oo shahaadooyin qaadatay, Amaara intaas in la eg, Dawab xisbooski intaas in la eg, power sharing intaasoo xisbi oo isgarab ordaya maba ku heshiin karayaan. Marka dowladda Ethiopia waxay door bidaysaa wax walboo tahay xumihii ha dhacdee inaan dib loo dhigin. Haddii dib loo dhigo power sharing la samayn waayo, cillad dastuuri ah iman, adduunyadu way ka hor imanay, dimuqraadiyadda waa meel lagaga dhacaya, dadkaasi ma tartami karaan bay noqoni hadhow in mid mid kale xoogay noqon, dagaal baana dhalani. Marka saas bay u egtahay arrinta inayna dib loo dhigin. Haddii dib loo dhigo innagu waan ku heshiin karaa power sharing, laakiin dowladihii kale ee ka jiray Ethiopia haba yaraatee in heshiis iyo wax u eg midna inayna gelin bay u badantay.
Waa hagaag. Waqtiga aynu aad iyo aad inoogu dheeraaday, su-aalo dhowrina way noo harsan yihiin. Shuruudaha ay buuxisay ONLF maxay tahay ay ku qaadatay shahaadadan electionka?
Shahaadada electionka waxay ku qaadatay xisbi soo jireen uu ahaa markii hore, kow, xorriyad ku dagaalamayey, political programkiisu saxsan yahay oo meel walba yaallo oon qarsoodi ahayn, platform ay ku su sharaxda leh, kabacdi tiradii loo baahnaa inay endorse gareeyaan xubno ka noqdaan buuxiyey, waana la wacay dadkii, adresiya telefoonay lahaayeen, way xaqiijiyeen inay xisbigaa taageerayaal u yihiin. Marka saddex gobol ayayna ka buuxiyeen iyo magaalooyin badan oo Dirdhabi iyo Addis Ababa ay kamid yihiin oo magaalo madaxyo magaalooyinka madaxa bannaan la yidhahdo, shuruudahaasay buuxiyeen.
Marka federaal, xisbi federaal ayaa la sheegaya inuu yahay xisbi federaal iyo midka localka ah ee dadku ku wareersan yihiin oo ONLF ay qaadatay, maxay kala yihiin haddii aad waxoogaa bal loo faahfaahin noogu samaysa?
Xisbi federaal markaad noqotid, automatically Xisbi localna waad noqonaysaa, waayo tiradii la rabay iyo shuruudihii la rabay baa kuwii hore ka badnaa. Laakiin haddaad xisbi local noqotid, ilaa shuruudihii federaalka aad buuxisid ma noqon karaysid federaal. Marka xisbi federaal ay noqotay, macnaha waxa weye labadii xisbi, labadii shuruudoodba way buuxisay weye la rabay. Waxaana weeye gobollo kala duwan oo dadka Soomaalidu lagu aqoonsan yahay, visionkaaga uu yahay inaad xorriyad gaarsiisid ama aad serviceka rightskooda raadisid, wax ka badan oo hal ama laba, ugu yaraan laba gobol oo kale inaad ka sharaxi kartid oo doorasho aad kasoo geli kartid macnaheedu.
Dad badan, mudane Aadan oo raalli waa kaa dhexgalay, dad badan waxay tan iyo shalay social mediaha isku dhex wadaan ONLF inay samaysay arrin aan marraba laga filanayn oo ah dad soo dhul Soomaaliyeed inay u aqoonsatay in uu yahay dhul ay leedahay Canfartu, gaar ahaan gobolka City deegaano ka mid ah. Arrinta noocaas ah maxaad adigu kaga jawaabi lahayd?
Maya, dhul uma aqoonsanayso. Inay u dagaalanto xaqa dadka Soomaalida dhulkooda inay soo celiso mooyaane uma aqoonsanayso. Waxaa laga yaabaa tashwiishku inuu ka yimid marka la register garaynayo xisbiga, xubno oo ONLF ayaa kasoo galayaa oo iska sharaxi doona gobolka Canfarta inay u qaateen inay tahay dhul Soomaaliyeed baa loo aqoonsaday inay Cafar galeen baa laga yaabaa inay tashwiish ka yimid. Taana waan faahfaahin. Waxaa weeye Addis Ababa inay iska sharaxi karayso ONLF, dad bay ka heshay Soomaali ah oo taagan oo yidhi annagaa Soomaali oo degan oo guryo ku leh oo dhul ku leh oo shaqo ka haysana oo sharaxi karayna. Oromo way ka heshay, Dirdhaba way ka heshay, Cafarna way ka heshay dadkii noocaas. Macnaheedu ma noqonayso dadka ay haddayba baarlamaanka ku guulaystaan oo soo galaan iyagoo Cafar ah ama Soomaali Cafar degan ah, macnaheedu gobollada Cafartu ka haysato Soomaalida way u doodi oo iyagaa soo celin karaya. Waaba dhinaca kale mooye, dhinacay u turjumeen mooye, dhinaca kaleba weeye arrintu. Laakiin uma aqoonsanayso Soomaalida Cafar inay dhul ay u aqoonsato ay Soomaali leedahay inay Cafar yihiin oo kasoo gelayso, saa ma aha.
Marka waxay ka dhigan tahay maadaama oo ONLF ay Oromiya iyo Canfar iyo Herar iyo Diridhaba iyo Addis Ababa intaba ay ka heshay codadkii ku filla ee shuruudahooda buuxiyey dadkii Cadeyti, Candhuufi iyo deegaankaa joogay, ONLF mayna canfaraynin baad leedahay? Dadka intooda badan saa isku celcelinayaan, dadkaasaa la canfareeyey oo warqada laga qaatay.
Halkaa hal foorteenba baxdayn baa yanbay qulubkaa malaha ku qaateen baan u malaynayaa. Sidaa ma aha, haba yaraatee dhul Soomaali leedahay ma canfarayn karto, mana canfaraynayaan. Istaraatiijigooduna uma jirto hal taako oo dhul Soomaaliyeed inay dad kala siiso, weliba labada dariska ayna leeyahay Oromo iyo Cafar ay siiso. Taa iska badaaye, sidii 13-ka degme ee xuduudyada Oromo iyo Cafar u dhexeeya loo soo celin lahaa ayaa guddiyo loo sameeyey oo ay ku taamaysaa inay samayso, mana dhacayso, sidaa ma aha.
Waa hagaag. Aan u baxno buuggii uu qoray ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia iyo xisbigan EPP. Bal waxaan jeclaan lahaa dadka shacabka ah in aad wax yar u ifiso buuggaas iyo ideolojiyaddu xambaarsan yahay ee uu hadda wato ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ethiopia.
Waxaa weeye buugga horta siduu ku yimid waxaa weeyaan, markii hore Oromo dhulka laga qabsanayey uu qabanayay ninkii la odhan jiray Menelik iyo labaad, wuxuu ku dilay 60,000 oo Oromo ah oo Oromo farmers, beeraleyda Oromo ayuu Addis Ababa Finfinne la odhan jiray ku dilay, saas ku qabsaday. Xisbigii mucaaradka ahaa ee Oromo OLF markay soo gashay oo OPDO ay heshiinayeen wada hadlayeen, waxay ku wada hadleen oo yidhaahdeen: annagu haddaan Oromo nahay, 60-kii kun ee qof ee Amxaara nagaga dishay Addis Ababa magdhow ha naloo siiyo, magaalada nasiiya, nooga guura. Finfinne baa la yidhahdaa. OPDO iyo OLF baa wadahadalkaa ku gelaysa, ama Oromo oo laba garabaa wadahadalkaa ku gelaya. Sheekada meel shishaan kasoo bilaabay. Taa markay dhacday iyo mid la miday shuruudo aad u fara badan, in afka lagaga hadlo hadda, in canshuurta la bixiyo, councilka inuu Oromo noqdo, haddaba laga guuraba, way adkaatay inuu Abi oo weli tabar yar, Oromona u baahan aqlabiyadeeda, inuu diido. Strategy baa lagu bilaangareeyey tii sidaa long term loogu gudbin lahaa. Way qanacday Oromo, midnimadiina way qaadatay, wayna soo dhawaatay, wayna saasayna kusoo gashay. Waxaa dhacday inay Amxaara ka war heshay arrintii. Amxaarana 60-keedii cod markii Abi la dooranayay iyagay ugu riday, waxayna ugu riday inay power sharing isku mid ah samaystaan. Way ka xanaaqday. Way ka xanaaqday in buuggan uu qoray uu leeyahay federal systemkuba waa wax dhib badan, waa wax isku keendilaya, aynu long term kaga takhalusno oo processka noocaas aan mar iyagu ku qancinayay. Buugga Amxaaru ku qancinayay.
Waana siyaasadun baana meesha ku jirta. Marka ma Amxaara qancinteedu ku socon mise Oromo ayuu tabarteeda u baahan yahay raaci, lama garan karayo. Labadaba inuu isku dayo inuu mideeyaa dhici karta. Amxaara iyo Oromona miday ku midoobayaan arrintaasi ma aha. Barnaamij noocaas oo siyaasi ah ayuu maamulka deegaankeenuna iidhah u sameeyey horbooda meesha root cause uu ka yimid buuggan isagoon darsinba yuu iidhahyadii ugu fara badnaa u sameeyey. Isagii baa waxaa lagu label gareeyey inuu Amxaaro waxay jeceshahay oo federal systemka in la baabi'iyo ah, qoomiyad walba afkeeda inayna isku maamulin ah, af Xabash in la isku maamulo ah, dowladdii Xeelsalaasi iyo baawaradeedii oo kale in la soo celiyaa unbuu advocate gareeyey. Marka saas oo ahaa buuggu.
Waa hagaag. EBB, xisbigan EBRD EBB hadda aad moodo inuu magacan wato, wararka qaar waxay sheegayaan in uu xisbigii shir u socdo kana baxeen nimankii la odhan jiray TPL Tigraagi. Xisbigiina hadda saddexdii qolo kale ay leeyihiin axsaabtii kalaan midaynaynaa. Qaabkooda kolle waxaan filayaa waa war cusub oo wax hadda socda. Bal saadaal ahaan haddii la fiiriyo, qaabkee mimbar looga noqon karaa oo ay kuwaas kusoo jiidan karaan Tigree oo meesha ka maqan? Ma la dhihi karaa waa laangaraynayaa EPRDF ama EBB?
Waana la odhan karaa, lamana odhan karayo. Waa la odhan karaa oo dee saddexdii afartii power ee meesha isku share garaysay, haddii mid weyni ka baxo, dhaqaale haysto, ciidan haysta oo dowladnimadii 20, 30 sano ay maalayeen xooggeedii weli wuu leeyahay, laakiin cod tiro loogu xisho TPLF ma ay lahaa. Cod waa loo jeedinay 4-5 milyan ayna ka badnayn, cod kuma soo kordhinayaan. Markii hore xoogun bay EPRDF isku sharaxayeen, doorashana mayna dhacayn. Taa marka la yidhaahdo, yacni wax macnaa oo ay samaynaysa ma jiro, laakiin inta soo hadhay iyo intay xodxodanayaan inay la midoobi had Soomaali oo kale hadday usoo gasho, macnaha inay dad Soomaaliyeed oo inay Etoobiyaan dhaba yihiin, Etoobiya la midoobayaan, Etoobiya wax la qabayaan oo laga takhalusayo aayihii qudirirkii iyo aykatalintii iyo barnaamijkii noocaas ahaa, oo beri 10 milyan oo inagu soo hogaamin doona Amxaara oo gaaska inala qaybsado cod inaga qaata, hadday kula midoobaan ma ka helayaan hal boos? Caqliga saalix ee wuu kusiinaya inayna hal boos oo xisbiga Soomaaliya kula midoobaya inayna helaynin. Haddaaba laga yaabaa inay boos iyo laba iyo saddex iyo ay ku guulaystaan. Gobollo badan oo saas, Benishangul baa jira inayna wax ka helaynin, Cafar baa jira inayna wax ka helaynin. Marka waa horta waa gacan ku jirto, siyaasadda lama saadaalin karayo, laakiin dhinaca marka laga eegana waxa weeye Oromo say u midoobi lahayd ayaa uga weyn xisbiga cusub ee samaysmaya, siduu waxyaaba yarar oo kaleeto ah 10 qof iyo wax ku daraya inuu 560 qof oo kuraasa laga xisaabtamaya. Soomaali iyo Cafar iyo Benishangul waxaa marka laisku darana 30 kursi iskuma ayna lahaan jirin.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambaysa, mudane Professor Maxamuud Ugaas, barnaamijkeena kaga baxaynaa waxay tahay shacabka Soomaalida Ogaadeniya, gaar ahaan dadka gudaha ku dhaqan marka dhaweyd ka shanqarinaysay, halka ay xaaladoodu marahayso, wacyigooda iyo wacyi la'aantoodu iyo Somali State Owner, adoon kala qaadin shacabka, maxaad adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkeena halkan uga soo jeedin lahayd?
Waxaan uga soo jeedin lahaa, wakti baynu gallay aynu nabad nahay oo dad fara badan oo la xidhaya ayna jirin, dulmigii badnaa uu dhammaaday. Cid si gaara loogu mahadinayana ma jirto, Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Mahadda labaadna waxaa iskale dadkii soo halgamay ee ninkan ka dhaqaajiyey markuu wareeray, soo talada kusoo celiyey gacantii shacabka. Waxaa bilada ku qaatay Aabi. Aabina qorshayaal badan oo ballamo ah buu galay. Ballamaha ilaa uu fuliyo Itoobiyadii un weeyaan, lamana aamini karayo. Ballamaha inuu fuliyana keligii way ku adagtay in inagu dhaynu la fulin, mise inuu kula fulinaynaa. Dadweynuhu codkooda inay wax ku dooranayaan oo powerku gacantooda ku jiro inay horta aaminaan weeye kow, inaan cidi darqi ku jujuubi karin weeye. Shaqaalaha dowladda ee hoos laga xodanayo ee laleeyahay mishaarka lagaa joojin, waa lagu eryi, inay aaminaan inay cod leeyihiin, xor yihiin, meeshii rabaan ay mari karayaan. Haddii hata maanta la eriyo, 4 bilood maaba ka hadhee, booska ugu weyn baa la geeni ninkii lagu eriyo xisbi hebel haddaad geli weydo. Marka dadku codkooda ha aaminaan, ha iskartaan inay berri cod lagu kala saarayo. Dowladda ay cod ku doortaane xaq soo dhaweydana berri inay cod kaga qaadi karayaan iyadana ha aaminaan. Marka good governance-ga oo 10 qodob ah ayaa wuxuu ka bilaabmaa election xalaalihi inuu dhaco.
Electionka xalaalka xataa say u monitor gareyn lahayn ayaa ka qayb qaadan karaya. Marka waxa weeye, waanadeedu waxay u badan tahay powerkiinu codkiinu ku jiraa, codkiina halana bakhaylina, hana la cabsanina. Qodobkaasaa ugu weyn wax hadda lagala dardaarmo oo xaaladeedii taagan maanta.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Professor Maxamuud Ugaas, barnaamijkeena caawa Caweyska Heegan ee nagala qayb qaadatay. Dhammaan waxaa kaloonu mahad celinaynaa asxaabta commentska iyo su'aalaha iyaguna nala wadaagayay ee aanaan intooda badan ka jawaabin su'aalahooda waqtiga oo yar. Qaar ka midana waxaan filayaa in uu ugaasku si toosaba uga jawaabay idinka oon su'aashaas siday ahayd aan magaciina aana soo qaadan. Waad ku mahadsan tahay, Ugaas, adiga iyo daawadayaasha. Sidoo kale Axmed Heegan ayaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan uu barnaamijka dhanka farsamada inooga dhamaystiray. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Idinkana aad.